Fetal perineum ku cadaadinaysaa. Perineumka waxay ugu cadaadinaysaa si ayna rectumka oo muxuu ahay stool waxa uga soo bixin, haddana aynay kaaga dhicin perineal laceration.
Ardayda wax ka barata macadka barashada culuumta caafimaadka ee Sahan Medical College ayaa ka faa'iidaystay cashar practical muhiimad u leh, islamarkaana la xiriira habka loo kala badbaadinayo hooyada iyo ilmaha xilliga dhalmada, haddiiba ay xaaladii soo wajahdo. Ugu horeyn, mid ka mida barayaasha macadka ee practicalkan bixinaysay ayaa sharaxday ujeedka casharkani.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Samsam. Waxaa ka mid ahay barayaasha Sahan Medical College. Maanta waxaan qaadanay practical ku saabsan normal deliveryga ama dhalmada caadiga ah. Waxaan siinay ardayda semester 3-ga ah ee midwife-ka ah ama year 2-ga. Waxyaabaha marka laga hadlayo normal deliveryga waxaa lagu qeexaa yani process by which fetus, membranes and placenta expelled from the uterus to birth canal and out. Yani waa processka lagu soo saaro babyga iyo placentada iyo membraneska uteruska laga soo saaro, then birth canalka, then waxaa la keenaa banaanka. Marka waxaa jira criteriyooyin, waxyaabo criterion oo laga rabo normal laborka ama dhalmada caadiga ah. Criteriyooyinka waxaa ka mid ah spontaneous onset at term inuu yahay, inay dhalmadaas u dhacdo si caadi ah oo waxyaabo aan loo samayn aid ah ama waxyaabo supportive aan loo samayn. Waxaa kaloo ka mid ah inuu single yahay, single fetus yahay. Waxaa kaloo ka mid ah criteriyooyinka inuu waqtigiisa dhammaystirtay, 9 months inuu dhammaystirtay. Criteriyooyinka waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah wax loo yaqaano without any complication, wax complication inaanay hooyadii iyo ku imaan fetuskii, inaanay ku iman ama babygii. Marka markaan ka hadlayno normal deliveryga, waxaa jira stages. Stageskaas waxaa loo yaqaanaa three stage.
Halka ardayduna ay dhankooda la hadleen warbaahinta Sahal Cable TV.
Anigoo magacaygu Maariya Jaamac Maxamed oo ka mid ah ardaydii dhigata Sahan Medical College, kuliyadda midwifery, semester 3. Maanta waxaa qaadanay practical, practicalkaasoo ah normal labor, foosha caadiga ah. Stageka normal labor waxaa ka mid ah afar stage waaye, laakiin saddex baa muhiim. Stageka koowaad inuu minka furmo ama cervical dilation dhaco. Stageka labaadna waxaa expulsion fetus oo ilmaha dhalanaya. Stageka saddexaadna expulsion placenta ama membrane, placentada ayaa waxa la keenaya banaanka. Stageka afraad ugu dambeeya waxa recovery oo stageka ugu dambeeya oo bogsimaha hooyada loo sameynayo, laga eegayo inuu postpartum period jiro, dhiigbax iyo waxyaabaha. Waxaa halka uga mahad celinayaa macalimiinteeda dhammaanta, khaasatan macalimadeeda Samsam.
Magacayga waxaa waye Ismaaciil Cabdirashiid. Waxaan dhigtaa Sahan College, semester 3 midwife ah. Maanta waxaan qaadanay practical oo ku saabsan hooyada iyo ilmaheeda, sida loo kala badbaadiyo. Marka gabdhahayga midwife-ka ah, faa'iidooyinka ay leedahay midwife-ka waxa waaye sanad kasta waxaa dhinta hooyooyin iyo caruur fara badan. Hooyooyinku waxay u dhintaan marka dhiigbax iyo ilmahana oksijiin la'aan marka.
Cawil Yuusuf Ciise, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.